Aadan waxay wada hadlayaan ninkii booliska haystay magaalada Boon kolka uu ogaaday inuu yahay Aadan nin ay ka go'an tahay inuu xornimo doon yahay. Waxaan weriya Daahir aad ugu mahadnaqayaa diranayaasha Waaruf TV oo ummadda u haya hawl toolmoon oo togan, kuwaasoo wada habaynta iyo ururinta iyo casri gaadhsiinta sooyaalkeenna oo u baahan in wakhti badan la geliyo. Waxaad i weydiisay halgamaa Aadan Faarax Samatar Askar. Waxaan u kala qaadi saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah dhalasho, qaybta labaad oo ah gaashaanqaad, qaybta saddexaad oo ah Aadan oo ah qawac. Aadan waxa uu ku dhashay magaalada Mille baadiyaheega oo hadda iminka noqotay magaalo oo Waaruf la yidhaah, gallinka oo ah gallin koobsada shanta maala adduunyo, ayna ku kulmaan labada dixooda, midna ay ka imato Hule, midna ay Candhubaydh ka imato. Dhulkaasoo Oodlamadow iyo Cayliso iyo Waaruf carrasan ah, una roon dad iyo dunyo, lehna biyo aad u wanaagsan. Waxa uu kaga duwan yahay gallinnada kale ee dhigooga ah waxaan galooljoogga ahayn in gugiina la daaqo dooxyada, jiilaalkiina cadayga oo ahaa mahwi hodan ah la daaqo. Sidaa darteed waa nolol isku dhammaystiran oo aanan lahayn hayaan. Reeraha dhulkaa degana waxaa la yidhaha xeerato, oo ka dhigan ma guuraan, sida ay dadka xoola dhaqatadu ugu kala baxaan xeerato iyo jiddigale iyo ma aragtaayay. Kolkaa xeeratadu waa dadka aqalladu aynan guurguurinoo waxaa la yidhaah dooxa Xoore iyo dooxa Cayliso iyo dooxa Erareed. Reeraha dega waxaa la yidhaha xeerato. Waxayna leeyihiin aqal ka duwan aqallada kale oo ka ballaadhan oo labadaryaale la yidhaah. Waana goob loo doortay in la dejiyo gandaha waa Waarufo. Sababaha loogu doortay waa sabab ammaan iyo sabab dhaqaale iyo sabab kale oo ah waa gallinka kulmiya gallinnada galooljoogga, bayiicjoogga, garasjoogga iyo dayn iyo dhuuyar. Intuba waxay ku iman karaan socdaal gaaban. Waxaa kale uu leeyahay durdur aan gudhin oo la yidhaha durdurka Waarufoo lagu goolo baxo. Waana shanta meelood ee lagu goolo baxo meelaha ugu mudan: Araabi, Waaruf, Aartu iyo Erar. Afartaana waxaa ugu horreeya ugu baalleeya kolka goolobaxa la yidhaha Araabi iyo Waaruf. Waxaa kaloo ku xiga Qaaqle. Haddaan cilmiyeyno, waa dhul folkaane ah oo biyo kulul leh oo xilligii dadku ay isku daweyn jireen isdaweynta dabiiciga ah goobaha wax lagu daweeyo xanuunnada ad adag. Marka waxa uu dhalanayaa Aadan xilli kala guura, xilliguu dagaalkii labaada adduunku dhammaanayo oona la jebiyey awooddii Talyaaniga ee qabsatay Itoobiya. Xilligaa ayuu dhalanayaa Aadan. Waa xilli Aadan hooyadii waxay kala baxsatay ama kala qaxday Talyaaniga oo dad badan ku laayay deegaanka Waaruf, weliba dad xigtadiisa ah. Isagana waxay la gashay keynta Cadayga oo xilligaa ahayd meel gabbaad leh oo aynan ciidamadu gelaynin. Ciidamada Talyaanigu kolkay jabeen waxay sameeyeen inay dadka iyo dunyada, dadkana laayaan, dunyadana dhacaan. Waayo kala dambayntii baa luntay. Aadan waxaa dhalay Sheekh Aw Faarax Samatar oo ah sheekh caalima. Marka uu ugu horraynba kolkuu kacaamay waxaa la baray Qur'aanka Kariimka. Kolkuu Qur-aankii dhammeeyeyna waxaa loo soo qaaday Jabuuti oo adeerkii uu ahaa odayadii shamadafeerka ka shaqaynayey. Halkan buu ku koray magaalada Diridhaba, uu ka bartay shareecada iyo fiqiga iyo axaadiista. Dabadeed waxa uu Aadan kolkuu kacaamay ku laamay miyigii oo xilligaa la joogay magaalada ka dhaqaala roonaa. Waxa uu gellin ku noolaa miyiga ilaa uu ka gaadhaya gaashaanqaad, isagoo laba shaqaba gacanta ku haya. Waa kow, reer buu u weynaa. Waa laba, wadaad buu ahaa. Wadaadku bulshada xoolodhaqatada wuxuu ugu jiraa kaalin mugleh. Saddex, wuxuu ahaa nin dhallinyaro oo goconstana aad u ciyaarahee lamaalla ah. Dabadeed waxa uu ku soo laamay Aadan magaalada Diridhaba xilli ay kacsanayd dabayshii halganka ee shanta Soomaaliyeed. Waxau halkan ku galayaa jeelka Gaalshire isaga oo wada dhambaalkii halganka. Dabadeed Aadan wuxuu u hayaamayaa isaga oo halis dareemay dowladdii boqortooyada Hayle Silaase oo ah dowlad lagu dhiiran karin. Dabadeed waxuu galay Jabuuti. Halkaa wuxuu ka dhaqaajinayaa nolol raadis iyo dhaqaale. Aadan wuxuu noqday nin ganacsadaa. Dabadeed waxaa loo baxay halgankii weynaa ee loogu baxay xornimadoonka ee uu hoggaanka ka ahaa halyeygii weynaa, halgamaagii weynaa, horseedkii weynaa, mufakirkii Maxamuud Xarbi Faarax oo sameeyey jabhaddii xoraynta xeebta Soomaaliyeed oo xorintoodu ahayd Soomaaliya. Dabadeed Aadan halgankaasoo ku qancay inuu ka mid noqdo wuxuu ku soo laamay Diridhaba. Waxa uu ka yimid Jabuuti. Diridhaba kolka uu yimidna waxa uu ka dhaqaaqoo ka hayaamay iyadoo xilligaa indhaha lagu hayay dhallinyarada goosanaysa ee Soomaaliya galaysa, oo dhallinyaro badan oo u dhalatay gobolkan Soomaalida oo Itoobiya wax ka baratay oo macno lahayd baa macno lahayd, macno weyn ugu fadhiday ummadda, ayaa kolkii la xoroobay ay qaaday dabayshii xornimada 60-kii, iyaga oo ka raadinayey fursad dhaqaale iyo fursad siyaasadeed iyo dowladdaa dhismaysa se looga mid noqon lahaa, iyo xilligaa oo dadku dhammaan ku fikirayeen in la xoroobo ay shanta Soomaaliyeed xorowdo. Aadan waxa uu ka lugeeyey magaalada Diridhaba, waxa uu lug ku tegay Qaranley, waxa uu ka lugeeyey, waan boobsiinayaa ee Qaranley, wuxuu u lugeeyey magaalada la yidhaah Boon, halkaas oo ay ka jireen xarun booliis iyo xero military. Halkaasuu Aadan imanayaa. Waxa uu arkayaa markiisii u horraysay dhul xor ah oo Soomaaliyeed ay Soomaali ka talinayso. Aadan waxa uu iiga yidhi: "Waxaan hoos joogsaday calanka shanta geesle, muddo iyaan fiiriyey, kadibna booliiskii baa ii yeedhay. Markaas baa la yidhi, 'Maxaad calanka ka hoos doontay?' Markaasaan odhanayaa, 'Waan u haraadanaya inaan daawadee idaa.'" Aadan waxay wada hadlayaan ninkii booliska haystay magaalada Boon. Kolka uu ogaaday inuu yahay Aadan in ay ka go'an tahay inuu xornimo doon yahay, iyadoo xilligaa ay labada dowladoodii isku dirsanayeen indho, kolkaa ay ogaadeen baadhitaan dabadeed, iyaga oo loo geeyay qolada dambe maaragtay amniga xuduudaha ee la socota dhaqdhaqaaqa, waxay Aadan halkaa uga bilaabmay hayaankii qoriga, wuxuuna ka mid noqday jabhaddii isagoo galay tababar, dabadeedna howlgallo waaweyn ka fuliyey Jabuuti iyo Soomaali Galbeed labadaba. Aadan waxa uu ugu dambayn galayaa dagaal weyn oo ka dhacay magaalada Midde ay soo weerareen jabhaddii xoraynta Soomaali Galbeed oo uu Aadan kolkaa hormood ka ahaa. Dhaqdhaqaaqyada kale aan xasuusta waxaa ka mid a In kaabadda Candhuubaydh ama Birdheer la yidhaah, raggii halkaa ka howlgalay ee dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha Itoobiya iyo isku xidha Jabuuti oo xilligaa ahaa dhaqaalaha ugu weyn, kaabaddaa raggii ka howlgalay buu ahaa. Aadan kadib wuxuu ku laabmayaa Soomaaliya, wuxuu muddo joogayaa Soomaaliya. Waxaa shiiqaya halgankii hubaysnaa, waxaa isbedelaya siyaasaddii Soomaaliya, waxaa imanaya koox cusub oo Soomaalida madax ka noqotay foodkii dabadeed. Markaasaa dib loo dhigayaa maalgelintii jabhadaha la maalgelinayey, iyadoo Haile Selassie iyo siyaasiyiintii cusbaa ee Soomaaliya ay hakiyeen dhaqdhaqaaqyadii iyo howlihii jabhadda. Aadan Jabuuti buu ku laamayaa, ganacsi buu ka bilaabayaa. Kadibna Aadan waxaa u bilaabmaya dhaqdhaqaaqii Jabuuti ee gudaha, iyada oo dhaqdhaqaaqii dibaddu shiiqay. Wuxuu halgankii dib uga curanayaa gudaha Jabuuti.